Shir guddoonka, bahda miidiyaha iyo ciddii kale inala joogta. Sida ay maanta ku cad qodobkeena, waa qodobka arrimaha gudaha oo laba qodob ay hoos imanayaan. Midi waxa weeyaan deegaamiinta cusub ee maxay hayada laga sameynaya dalka. Ta labaadna waxa weeyaan, talabaadna waa dadka soo galootigaa. Markaa waxaan doonayaa labadaa qodob baa in yaran ka soo diyaariya inay isku taago. Horta arrinkaa deegaameynaha cusub ee dhibaatada keenaya ayaa laba qodob u kala qaadayaa. Mid waa tan hore u sii ogeyn oo deegaanada cusub ee la samaynayaa inay dee dhibaato keenayaan, dowladduna aanay gaarsiinahaynin waxyaabihii loo baahnaa, awood aanay lahayn. Marka afartii qof inta meel degaan ay idhahdaan waa degmo, ma gaarayaan servisyadii loogu talagalay ee dowladdu bixin lahayd, sida caafimaadkii, waxbarashadii, layrkii, biyihii, waddooyinkii. Taa waxaan soo jeedinaya anigoo aad soo koobaya bal inay dowladdu isku rarto tuulooyinka faraha badan leh oo tuulo keliya ta la isugu gooyo, dabeetna si loo gaarsiiya adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay dadkii ummaddu u baahnaayeen. Laakiin haddii meel walba tuulo yar laga dhigo, hadhow waxaa iman doonta inaan dadkiina waxba la gaarsiin, wixiina ay noqdaan wax dee bad lagu dhex tuuray, wixii la qabta dowladdu waxqabadkeeduna aanay muuqan. Waxaa jira arrin aad iyo aad u adag oo meel dhowr meeloodna aan kala soo kulannay, inuguna soo kordha arrimaha deegaanka la xidhiidha. Iminka intii dambe waxaa soo kordhay markii dadkii abaarihii waxay ku yara dhaceen in hay'aduhu ay bixiyaan lacag, lacagtaasoo la siiyo dadka barakacayaasha ah. Taasaa waxay keentay in deegaano cusub oo fara badan la sameeyo, iyadoo cid walba barakacayaal samaynaysa, barakacayaashana lacag lagu doonayo. Lacagtaa la siiya inta badan waa lacag haddii dadka la siinayo waxay qofkii dee ama xooluhu ka baxaan ama dhibaata ku dhacday in hal mar wax la siiyo, dibna loo deegaamiyo, dabadeed dhaqashadiisii caadiga ahayd lagu celiyo si uu dadka iyo deegaanka ugu soo saaro, ama beer loo sameeyo ama xoolo loo iibiyo oo mar keliya ta la siiyo. Laakiin dhibaatada maanta taagaa waxa weeye qofkii meel cidlaa lagu biilaya, meeshaa lagu biilayo ayaa wuxuu ku qaadanayaa lacag dollar oo lagu soo dhacaysa mobilkiisii. Tatakaa ka daran ee maanta taaganaa waxaa ka mid ah in deegaanada dadka isku dilayaan, oo arrimaha maanta deegaanada dagaalada keenay oo arrinkaa Cali Saahid maanta ka mid yahay. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah waa dadka barakacayaasha ah ee la deegaameeyey ee la siinayo lacagta ayaa dadkii qabiilooyinkii meesha wada ee qabiil walba leeyahay anuguna intaasaa waxaana la siiyo. Haddaan arrinkaa wax laga qaban oo aan ninka gobol guud ahaan ninka nabadgel ka howlgelin, waxaa iman doonta in dhibaatadu intaa ay ka sii badato, dadkuna isku wada dilaan, lacagtaasuna ay fitan ku keento bulshada iyo ummadda. Waxaan leenahay hay'adaha bixinaya lacagta, war dadka hadday dhibaata ku dhacday waxaa muhiima in hal mar wax la siiyo, ama beer loo sameeyo ama xoolo loo iibiyo si ay uga qayb qaataan wax soo saarkii ummadda, laakiin inaan meel cidlaa lagu biirin, taasoo labada dhibaatay keenaysa ay tahay marka in dadkii ay faraha ka qaadan tabcashadii. Ta ka sii daran ee daba taalaana ay tahay in iyagii ay isku dilaan. Qodobkaa aad baan ugu adkaynayaa, ka gol ahaana waxaan u baahanay in laga howlgalo, waayo waa waxyaabaha khilaafka lagu keenay ee mar walba dee soo noqnoqonaya. Qodobkaas waa kaa. Talabaad waxa weeye dadkan soo galootiga ah. Dadkan soo galootiga ahi waddankii maanta way ku batay, xeerarro waa leeyihiin, laakiin waxaan aaminsanahay inaanu ku filayn. Waddooyinkii bay ka buuxaan, guryihii bay ka buuxaan, waxaanay la wareegay shaqooyinkii hoose dhammaan ee dalka, taasoo ah arrin dhibaato ah oo qof muwaadina oo u baahan inuu shaqeeyo ayaa waxa qaadanaysa shaqadiisii qof aan ajaanib oo maxay hayday aan ahayn muwaadin. Adduunka sidaa loola macaamilaayo qofka haddii laga maarmi waayo dee farsamadooda, masalan dee shaqooyin badan bay qabtaan, dee waa in qofka la diwaan geliyaa oo qofka markuu waddanka soo galo la weydiiyaa sababta ku imanayo waddanka. Waddanka waxaa jira qaxootiga waxbaa la siiyaa. Qofkii qaxootigaas ku filan waa in meel gaara lagu hayaa uu halkiisaa jooga, aanu suuqa soo gelin. Kii soo galayay shaqaysanaya ee shaqadii dadka muwaadinkii qaadan qaban lahaayeen qaadanaya waa in kaar loo sameeyaa, waa in qof xoogsata ah lagu diwaangeliyaa. Marka qof xoogsata ah lagu diwaangeliyo, waa in wuxuu shaqeeyo cashuur laga qaadan leesan looga gooyaa qofkii muwaadinka ayuu shaqadiisii qaatay. Laakiin inuu shaqada waddanka kala qaato, qofkii muwaadinkaana shaqadoodii qaato, wax cashuurana aanu bixin, Shaqooyinka waddankana ay la wareegaan, waxaan u arkaa inay tahay dhibaato aad iyo aad u weyn. Wal waxaan soo jeedinayaa bal xeerka in la dedejiyo oo dadka intii doonaysa inay ka shaqaysatay ajaaniba ma oga diiwaangelista xol loo sameeyo oo laga diiwaangeliyo qofkaas uu waxa laga qaadaa teeriska caadiga, laakiin de qofkii Somalilanderkana laga qaado wixii uu shaqaysto commission, kii aan ajaanibka ahaana aan waxba laga qaadin, de waa mid dhibaato ah. Halkaa dowladda dakhli baa kaga lumaya, dalka dakhli baa kaga lumaya, dadkii xaqa u lahaa ee inay dee wax ku soo noqdaan ay ahayna waxba ku soo noqon maaya. Marka anigu aad aan u soo jeedinayaa bal in loo sameeyo ya ha. Markaa degdeg waxaa lagu soo jeedinaya bal in xeerkaa la sameeyo oo dadkan wixii shaqa ah waxay ka haystaan sida haysayaashii, huteeladii, haadhistii, hagaajintii guryaha, qurxintii, dee shaqooyinkii 50% ama 60 dadku qaban jiray iyaga qabta maanta. Weliba lacago fiican bay qaarkood sameeyaan, wax allaale laga gooyaan ma jirto. Marka in dadka cashuur fiican looga gooyo oo dalkana wax loogu qabto, dadkana wax loogu qabto. Waddamada caalamka aad aragteen dadka dhisaabo dadka ajaanibta oo si fiican loo maamulo oo loo maareeyo oo laga gooyo wax ku munaasib ah. Asalaamu calaykum.